Siyaasaddeenu horta way jahwareersan tahay, wayna dooqsan tahay. Waa siyaasad anigu aan aaminsanahay inta badan ku dhisan tahay, khaasatan marxaladda marka ay marayso, nacfi doon, magac doon, muuqaal doon, mansab doon, lagana yaabo miisaanka aakhira ay siinayso inay runtii yar tahay. Waxay u baahan tahay dad nadiifa ayay u baahan tahay. Dadkaa nadiiftihiina markay siyaasadda gelayaan.
Markaad dhallinyar saa u eegto barnaamijkan soo abaabulaya oo muruqooda iyo fikirkooda isugu geenaya, iyadoo dhaqaale ku hareeraysan oo cududoo weyne ayna jirin, haddana awoodda dhallinyarada barnaamijkaasi soo abaabushay maxaad ku qiyaas lahay?
Waxaan labaa mucjiso horta inay fikireen baa muhiima oo ra'yigan uu ku dhashay.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkii Nukhbatul Xufaad ayaa maanta la qabtay xafladiisii. Munaasabadda xafladani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay dadweyne aad iyo aad u tiro badan. Haddaba barnaamijkan waxaa ka mid ahaa dadyowga aadka u dhiiri gelinayey ee barnaamijkani aan idhaahde maxay gowsdambeedka u ahaa Sheekh Xasan Cabdisalaan oo hadda garabkayga taagan. Bal isaga ayaa soo dhaweynaya. Sheekhanaha soo dhowow. Bal barnaamijkan ay dhallinyaradu waday eed adiguna dee gowsdambeedka u ahayd ee ciddii noogu muday Sheekh Xasan Cabdisalaan buu ahaa bay yidhahdeen. Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Mustafe, waan dhowahay. Adiga TV-gaaga waan salaamaya iyo intayna arkaysa amayna daawan doontaba. Barnaamijkan horta nimankan dhalinyartaa Ilaahay soo dhex mariyey, iyagu Ilaahay ku ilhaamiyey. Waa saabiqatun, waxa weeye insha Allah takun laha lawaaxiq. Ilaahay subxana wa tacala iyaga ku ilhaamiyey. Marka waynu barakaynaynaa, waynu dhiirigelinaynaa. Waxaanu leenahay raggan runtii waxaa tihiin khayru mithaal. Insha Allahu tacaala halkan aad maanta ka bilowdeen meel kasi fogna waad gaadhsiin doontaan. Qur'aankan oo xayun yuqra wa xayun yutla baynu arki doonaa, oo mujasama oo jidhkiina dhex galay, oo akhlaaqdii noqday, oo dhaqankii noqday, oo sulugiina noqday, oo anshaxii noqday. Oo waxa weeyaan aad ummadda ku hoggaamiseen oo dalka aad kaga taliseen oo ku maamusheen. Ilahay ka baryaynaa. Runtii anu waan taageeray uun, waa intaa doorkaygu.
Dhalmo dhalinyaro ah baa barnaamijka soo abaabulay oo dabcan fikirka lahaa. Markaad dhallinyar saa u eegto barnaamijkan soo abaabulaya oo muruqooda iyo fikirkooda isugu geenaya, iyadoo dhaqaale ku hareeraysan oo cududoo weyne ayna jirin, haddana awoodda dhallinyarada barnaamijkaasi soo abaabushay maxaad ku qiyaas lahay?
Se runtii waxaan labaa mucjiso horta inay fikireen baa muhiima oo ra'yigan uu ku dhashay. Waxaa muhiima inay ku fikireen inay waddankeena ka hirgeliyaan. Waxaa muhiim ahayd in ay dadaalka intaa lag bixiyaan. Waxaa cajiib ah, runtii mucjiso ahayd, inay in ka badan 500 oo arday ama ardayeed hore u soo eegeen oo soo tijaabiyeen. Waxaa mucjiso kale ahayd inay ka soo dhex xuleen 400, 200 oo ardaydiya. Waxaa yaa badan oo runtaa ka yaa badnayd inay u soo heleen 200 oo macallimiina oo ay ka soo ururiyeen daafaha dalka iyo maaragtay meelaha gobollada, xataa qaarkood Berbera ka yimaadeen, qaarkood Burco ka yimaadeen, qaarkood Hargeysa cilifyada kala duwan ay ka yimaadeen. Waxay ahayd runtii juhdi cajiiba. Waxaan leeyahay haddaan Ilaahay subxana wa tacaala aqbalkiisu jiri lahayn, haddaan Ilaahay subxana wa tacaala taageeradiisu jiri lahayn, haddaan gargaarka Ilaahay jiri lahayn, may dhacdeen runtii taasi. Mucjisana ahaan lahayd. Waxaan is leeyahay dadkaasi waxay xaqiijiyeen qowluhu tacaala: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Aayaddaa qur'aanka ah waa runtii nimankaasi ku dhawowday. Jaahaduu fillaah, way dadaaleen, dabadeedna Ilahay dartii bay u dadaaleen, mukhlisiin bay ahaayeen. Insha Allah Ilahay saasaynu ka filaynaa. Ilahayna subxana wa tacaala muxsaanka ay samaynayeen iyo qalbigooda wanaagsan baa Ilaahay subxana wa taala natiijada baahirka ah iyo waxa weeyaan dadaalka faa'iq ah iyo arrintaa mucjisada ay ku xaqiijiyeen. Ilaahayna ha u kadbo, miisaanka xasanka Allah ugu daro, Allah ku guuleeyo. Tana waa mide kuwo ka badan oo ka xoog badan oo ka cajab badan inay xaqiijiyaan, hirgeliyaan, Allah ku ilhaamiyo.
Sheekh Xasan, inta badan dhallinyarada saami siyaasadda, haddii xaggaa siyaasadda noqoto, iyagoo de awoodda intaa leeg haya, haddana fursad lama siiyo siyaasiya dhallinyaradeenna Somaliland. Iyada taa laftarkeeda maxaad fariin u diraysa siyaasiyiinta ee ku daawan doona inay dhallinyarada dhinacooga jaanibkooda ay soo eegaan, maadaama awoodda intaa leeleegina barnaamijkaas u keeni karaya?
Runtii waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta siyaasaddu markeedu hore way badan tahay. Waxaanan is leeyahay siyaasaddu waxay u baahan tahay dad nadiifa ayay u baahan tahay. Dadkaa nadiiftihiina markay siyaasadda gelayaan danta kale waxa weeye inay ummadda hoggaamiyaan. Siyaasaddu runtii waxa weeye waa hoggaaminta bulshada, waxaana mabda'a lagu hoggaaminaya aasaaska ah. Qofka dhallinyartihiina waxaa la doonayaa runtii inta aanu horta siyaasadda u soo banbixin in mabaadi'dii saxa ahayd ee uu ku hoggaamin lahaa wax inuu horta hayo. Wiciga maanta aynu ku nool nahay runtii siyaasaddeenu horta way jahwareersan tahay, wayna dooqsan tahay. Waa siyaasad anigu aan aaminsanahay inta badan ku dhisan tahay, khaasatan marxaladda marka ay marayso, nacfi doon, magac doon, muuqaal doon, mansab doon, lagana yaabo miisaanka aakhira ay siinayso inay runtii yar tahay. Siyaasadda aan dhallinyartan kula talin lahaa.
Siyaasiyiintan aan kula talin lahaa waxa weeyaan siyaasadda loo yaqaan siyaasa sharciya ee ka bilaabanta xifdu diin ama xiraasatu diin wa siyaasatu dunya biha. Xiraasatu diin, siyaasad ku dhisan in diinta la ilaaliyo, dunyadana lagu hago, yacni diinta la ilaaliyey in diin dunyadiina adduunkiina lagu hago. Taasaa siyaasadda runta sharciga. Taan dhalinyarteena isleeyahay kaanaha looga banneeyo ama ha bannaystaanna, waa ta asalkeedu yahay xifdu diin ama xiraasatu diin wa siyaasatu biha, siyaasatu dunya biha. Siyaasadda maanta ee kursi keliya lagu raadinayo, ee magac keliya lagu raadinayo, ee manfac keliya lagu raadinayo, ee adduun keliya lagu raadinayo, waxaan leeyahay siyaasaddaas dhalinyartan insha Allahu tacaala ku dhex milmi maayaan. Waxay u baahan yihiin murtakisaad, waxay u baahan yihin mundalaqaad, waxay u baahan yihin maxaawiir ay ka duulaan. Waxay u baahan yihin runtii markay dhalinyarta noocan oo kale siyaasadda gelayso inay yihiin dad horta iyagu marka hore nadiifa, isku duuban, hadaf muxadada leh, ujeeddo cad leh, manhaj waadixa leh, yani le maxaan ku rahay backup ka dambeeya oo saxa, oo runta arrin aynu ka qaldamin. Haddaan iyagu jiilka noocaas siyaasadda hogaaminna, ka bixi mayno jahawareerkaas iyo dawakhaadaas. Ilaah waxaan ka baryayaa in jiilkaas oo nadaafaddaano qiimaha leh Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku hago inay dalkeenna hogaamiyaan oo ay gacanta ku qabtaan. Runtiina markuu jiilka noocaasi, jiilka qur'aaniga fariidka yimaado, jiilkaasi maalintaa waa maalinta aynu liibaanayno, waa maalinta waxa weeyaan aynu guulaysanayno. Waxay noqonaysaa runtii mujtamaceen horta inuu diyaargaroobo in jiil noocaasi hogaamiyo. Kamaa takuunu yuwalla calaykum, dadka bini aadmiga hoggaanka wuxuu ka soo baxaa majmuuca ummadda amaba celceliska ummadda. Marka maalintan mujtamac qur'aaniya helo nadiifa oo dadaalka aynu samayno baa jiilka noocaas ina hogaamin doona. Ilahina haynagu simo, gaar ahaan annaga wakhtiga wuu dhow yahay, Ilahay idinka idinku simo.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay, baaraka Allah fiik, insha Allah.